Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaanu ku sugannahay xafiiska guddoomiyaha komishinka tamarta Somaliland, mudane Axmed Faarax Cadare. Mudane guddoomiye, waanu kusoo dhaweyneynaa MMTV iyo warbaahintaba, kusoo dhawow. Waad la socotay maalintii shalay ahayd golaha wakiilada Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi wakiilada waxa uu soo jeediyey in komishinka tamarta eed adigu guddoomiyaha ka tahay in la kala diro. Waxaanu madaxweynaha ugu baaqay inuu commission cusub soo magacaabo. Idinku hawsha sideed u aragtaan?
Horta go'aankan warqadanna soo gaadhay ee ku socotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, horta go'aan gole mu ahayn, shir guddoonkaa soo qoray. Ha soo qoraane, dee ixtiraamkii iyo dariiqii ay lahayd waxaad moodaa inay ka baxsanayd warbaahinta sida u gashay iyo sida loo sheegayba. Waxay ahayd saddex arrimood baa ugu muhiimsanaa. Waxaa in la laalay commissionkii, in gebigiisaba la tirtiray, iyo in miisaaniyadda laga bilaabo bisha soo socota ay kiyeen. Waxaad moodaa san hore u sheegnayba, dhardhaarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa saddex dhardhaar oo mas'uuliyadda kale leh oo ismiisaama: waa fulintii, waa sharci dejintii oo ay golaha baarlamaanku marka la isku daro ay ka mid yihiin, iyo maxkamadaha. Shaqada way kala leeyihiin, dastuurkana qeexaya. Marka xaq waxay u leeyihiin iyagu shuruuc dejintii iyo wixii amendment iyo wax laga bedelayo, xukuumaddana wixii tala soo jeedina ayay ku leeyihiin. Laakiin go'aan qaadashada fulinta, hay'ad uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay ay yidhaahdaan waanu laalo, waanu burburinay, oo ay media saa u geliyaan, waxaad mooddaa halkaa inay baalmareen, aanay sharci waafaqsanayn. Maalinta dambe waxay doonta wasiirada waanu erinay. Marka waxaad moodaa in ay halkaasi runtii ay baalmareen. Mana aha golaha oo dhan, dad badan oo muxtarama oo ka shaqeynaya baa jira. Waxaad moodaa in la isku khalday khilaafkii dhex yaalay shirkadaha iyo komishinka tamarta, oo runtii meel wanaagsan soo gaadhay oo meel fiican noo marayay, oo 30kii sannadood ee Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtayba aan lala xisaabtamin shirkadaha. Hase yeeshee si qarankani uu horu higsanayaa horumar iyo nidaamin, waxaa komishinka loo samey wax kale ma ahaba. Komishinku leyn ma laha, waa inuu kobciyaa, ilaaliyaa xuquuqda shirkadaha si ay u macaashaan. Waxaana ugu muhiimsan oo baarlamaanka lasoo doortay iyo komishinkuba ay kow yihiin inuu difaaca ilaalinayaan waa shacbiga iyo danyarta. Marka dadkii lasoo doortay waa ayaan darro maanta in ay shirkadihii oo xubno yaryar oo dana gaara ka leh, qaarkood ay share ku leeyihiin, in la soo maro loo adeegsado sidaana qaranka loogu fuliyaa, waa meelka dhac bay ku tahay. Annaga warqadaasi dee wayna soo gaadho, waxaanu ku lahay inuu ogeysin, waxay ku socotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaan qirayaa in golaha maxaa ahaa golahan wakiiladu inay dad badan oo miisaamna ku jiraan, waa cusub yihiin. Waxaa fiican inay dee darsaan shacabkaa soo doortay, danaha shacabka ayaa ugu muhiimsan inay difaacaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay gaadhay meel imanka la xisaabtankii xukuumadda iyo shirkadahaba waad la socotaanoo wasaaradaha iyo xukuumadda waxa la geliya audit, waa siduu sharcigu yahay, waa in hantidii ummadda la ilaaliyaa. Sidaa darteed baa ay u kowsatay maanta commissionkan Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankuna ee tamartuna uu hormood ugu noqonayaa in private sectorkii lala xisaabtami karo. Sharciga kama weyna, dadkii u adeegaan, adeegaad bixinayso waa waajib, shaqo fiican bay inoo qabtaan. Labadaasaan isku miisaanaa, labadaa ayaan isku miisaanaa. Waa inay macaashkooda helaan, waa inay adeega hagaajiyaan. Wax alla wixii xukuumaddu ay qabanaysay ee waxtar ahaa, ama international partnerska ha ahaadaan ama cashuurta ha ahaadaan, waxaa la maalgeliyaa oo solar hadday noqoto la geliyaa waa shirkadaha privateka ah. Maxaa loo siinayaa? Si ay mujtamaca qiimo jaban ugu iibiyaan. Ayaan daro ayay ahayd in ma taqaannaa kordhin xad dhaaf in la gaarsiiyo, taana waa naga hakinay, mana suurtogelayso. Dastuurka iyo xeerka iyo nidaamka suu sheegayo iminka xeerkan tamarta ee qabyada ah, maxaa qabyo ka dhigay? Dhowr arrimood baa qabyo ka dhigay. Waxa weeyaan shirkaduhu waxay soo dhex mareen xubno yaroo ka tirsan golaha wakiilada oo dana gaara leh, ama qaarkood ay shirkada leeyihiin. Waxaa markaa laga saaray oo ilaa iminka amendment ku yaalay qaybtii ugu muhiimsanayd, waa qaybta ka dhaxaysa komishinka tamarta iyo shirkadaha, oo ah in tacriifta la gooyo. Tacriifta qofku intuu iska gooyo wuxuu doono kama iibin karo dadka. Waa in la regulate gareeyaa oo waxa baacmushtarku soo iibinayaan xalaal buu noqonayaa marka waxa aad saarato waxna ku iibiso, laga ilaaliyaa, laguna ilaaliyaa labada dhinacba.
Laba dhinac lagu miisaamaya. Marka waxaa saddex ujeedaa laga lahaa xeerkaa maanta qabyada ah ee laga saaray qaybtii tacriifta lagu goynayay, si markaa waxay doon ugu sameeyaan. Waxaa kaloo ay doonayeen shirkaduhu in xubnihii shirkaduhu ay ku yeeshaan commissionka xubno. Marka ma ciddii la maamulayeyba ayada ismaamuli doonta? Taasina dee wax weeyaan waxyaabaha carqaladaha hortaagnaa xeerkan intaasoo sannadood ee madaxweynaha kolba loogu soo celinayay taasay ahayd. Shirkadu waxay doonayaan saddex xubnood iyo waxbaan jirnaa afar xubnood ay ku yeeshaan, marka commission bay ku yeeshaan. Ha shacabka horta waa inay taa fahmaan. Annagu xukuumad ahaan waxaana saaran waajib inaanu waxyaabaha daruuriyaadka dadka lafooda taabanaya, utilities baa la isku yidhahdaa, ay biyihii ka mid yihiin, ay leyrku ka mid yihiin, ee ay ka mid yihiin isgaarsiintu, ay ka mid yihiin jidadka iyo waxyaabahasi, waa waxyaabaha suurtogeliya nolosha, kaabayaasha dhaqaalaha la yidhaahdo. Xukuumaddu way ka go'an tahay inay nidaamiso oo ay hagaajiso. Marka waa ayaan daro. Waxaan mar labaad ku celinayaa golaha wakiilada, aan ka codsanayaa inta waxgaradka ah, inta u damqanaysa dadkii soo doortay, waxaan leenahay mar walba shacabkii danahooda aynu ka shaqeynaa fiican. Xeerarku waa wax sameynaya, waxaynu uga tegayna waa jiilalkeena weeye. Marka taasi waa very important. Arrinka xeerkaasi in badan buu qabyo ku ahaa sidaa oo golihii hore iyo golahanba way taagan tahay. Ciladuna wax kale maaha, waxaa faragelintii ku sameynaya dee shirkadihii oo markaa isticmaalaya oo soo dhex maraya. Marka waxaynu u baahan nahay, arrinkaasi waa arrin u baahan in shacab ahaan iyo xukuumad ahaan iyo baarlamaan ahaanba lagu baraarugsanaado danaha dadkaynu ilaalinaynaa. Waana weji cusub oo runtii bilaabmay oo ay shirkaduhu ku talagelayaan. Haddii markaa marka xisaabtan ba u socdo, guddiyaa loo saaray madax bannaan oo hawshaa wadee, marka qiimaha laisla dejiyo ayuunbuu qiimo cusub ka bilaabmaya. Haddii markaa bishii hore may waanaga iclaaminay shirkadaha, waxaan u sheegaynaa kuma dallici kartaan, ciddii ku dallaacdana waanu u sheegnay fulinta iska leh, talaaba laga qaadi doonaa. Bisha Juun waa sugaynaa. Haddii aynu intaas shirkadaha iyo commissionka misla meel dhigaan way dhammaan, haddii kale ilaa intay ka dhammaanayso qiimihii hore unbaa ka faalina. Waana mahadsantihi.